Waa xaaraan hadda, caadi waa dee, hadda waa afur, waa hadda waa la afuro, waa cunto, waa cunuynaa.
Hataa adiga ma sooneen, waa kaa jabnaaydi, maxaa?
Ana waa iga jabnaa, laakiin asaga dee wuu afuray, afa habeen waaye. Anaga Maraykan Yurub baa joognaa moogta waa la
Nin wax bartay soo qabo.
Nin wax barta soo dalaca. Su'aalaha waa gudagelaynaa. Orange card, nin wax barta soo dalac, soo dalac, maasha Allah.
Ninkaa iga qabatay orange ii geliyo.
Wareedhe, asalaamu calaykum.
Waa nin wax barto soo dhow,
Istaahil waa salaamaya, balaag waa ku salaamaya landheere.
Waa kaa qaada saaxiib. Su'aalahan sii baarayaa. Ii sheeg ardayda xaadir soo qora insha Allah. Maanta waxaan su'aalaha ka qaadaynaa Istaahil. Istaahil, ninkaan qolkiisa ugu tegaynaa. Team Black Mamis diyaari, xaadir soo qora commentiyada. Hadda waa xisaabinaan, screenshot ka qaadaya. Okay, daangada hadda tartiib ay u hadlayaan.
Ha, maxaa leedahay? Nin wax bartay soo dhaweynaada.
Soo dhow nin wax barta.
Warna adeer waa dhowahay, familkana waa salaamayaa. Family qurux badan, isku faraxsan, farxadooda wata, isfahmay, nolosha ku guuleystay, gobonimo, maasha Allah. Balaagow saaxiib, adigana waa ku salaamayaa. Jawgan oo kale nin walba waa jecel yahay, xataa anigu jawgan oo kale inaan maalin una helo waa rajeynayaa. Labadan lamaane waa naga nasiib badan yihiin sida anigu u jeedo. Maasha Allah, 6000 baa idin daawanaysa. Faatixada usoo mara familkan. Familigan waxay mudan yihiin ku dayasho sida caadiga ah, sababtoo famil qurux badan weeye oo isfahmay. Adduunkana qof walba wuxuu raadinayaa qof fahma. Anoo haddaa arag sida Istaahil oo kale gabar i fahanta, farxadeeda, murugadeeda, khanteeda, jawigeyga fahanta, aad baa u jeclaan lahaa, laakiin nasiibka weli ma yeelan. Saaxiibkii Balaag isagoo xataa afkuusan ka oran karin aad buu u jecel wax fahma.
Balaag waa la soo dejiyey niyo. Balaag waxaa la yidhi waa mintid baa tahay. Wallahi waa la soo dejiyey balaag.
Maxaa la yidhi?
Midda kale niyow, saaxiibkii aan la kaftamay maalin dhaweyd kamarada qabatay. Inta dhan maxaa waaye? Kor.
Kee weye Balaag baa?
Okay.
Waxaan siiyey videoga AI buu ahaa. Because
Maya, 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 fiiri. Guys, su'aalaha commentiga insha Allah. Nin wax bartana meega waa siinayaa. Rashkow, horta nin wax laga banaan baxaayo six
isdhaafsin halkan.
May, waa kaaga may, taas waa kaaga jawaabaaba. No, aniga niyo horta hore, bismillahi raxmaan raxiim. Xaadir waa ujeeda, waa soo wada qoraysaan. Soomaaliyo dhan aana daawanayso, 6.3 aana daawanayso, maasha Allah. Live u share gareeya, live memberka u qarxiya.
Aan fahme, Balaagow, ma su'aalaha la weydiinayo familka?
Familka waa su'aalo. Moolo, soo dhawow.
Okay, bes. Igu horey marka su'aashadan waa diyaare.
Ha, commentiga insha Allah isla socono. Su'aalaha waa kulul yihiin caawa. Niyow Rashkow, taada markaan ku hormaro, aniga niyow tima jalcaan leeyahay. Maalinkii khudba u cararayay, cimaamadii iyo waxbaa iskaga qaseen, timihii ma soo shaleynin, naag ma qabo, nin iska jaala buutay oo iska xabadirita ahay. Marka waxa loo socda waa ogahay, gabdho badan oo idaafacana way
Halkaasi faar iga soo qabtaan markaan saa timaha u shanlayso maarta, halkaasi faar iga soo qabtaan, waa caadi.
Ha, marka waxaas waxba ma jiraan. Ani Soomaalini uma nooli, intii taageertaa iga badan. Thank you so much, Mola. Istaahil, su'aalaha maanta adaa ku hormareeno.
Moola, moola, dumaashada caawa libaax ku dhufo.
Hadda Mola anaga bashaashada naga qarxinaysaa barnaamijkii ala qasin.
Mola, mola, thank you, naga tus.
Okay, orange, biyaha maangaha ugu dadaal.
Dad lamaanaha qolta fadhiya libaaxa lagu dhufto dee, qolta libaaxa ugu dhufto dee.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Taas waa sharciga, waa sharciga, sharciga.
Diyaarada ii qalqaali dee, adi talayaa toombada adi le isku rabay, maxaa qaldan?
Hadda aniga gasacyaa igu dhacay, libax iguma dhicin dee. Gasacyo waa ka qurxin, ka ballaarin.
Saciidaas Annagana dadkaan noogala hadal.
Black Mamba, caawa adiga libaax dir.
No, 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 no.
Habareerka libaax u dir.
No, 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 hadda ka hor buu ii diray.
Wallahi Muxuu diray?
Ka dhaca.
Libax waa ku dhiftay walaalta, libax waa ku dhiftay, waa ku dhiftay, waa ku dhiftay.
Legend baa tahay, legend baa tahay.
Waa ku dhiftay. Midda kale ka badan eegista ishaaba adigana maraa times three kuu qarxina game dheelayso insha Allah. Time. Okay, su'aasha koowaad, qodobkaaga waa kaaga jawaab Rashkow. Su'aalaha waa Istaahil, adigana qolkaagaan kugu soo boqonaynaa insha Allah. Biyaha maangaha ugu dadaal, biyaha cad wada caba, daangada gacanta wada gashta. Xaadir waa soo wada qorteen. Ha la yimaado qol walba, qof walba ha u share gareeyo qofka kale. Balagmaan baa qudbeenaayo, madaxweyniyaa lasoo kiciyey, wadantu wadana laga soo wacay, gabdhihii dhan oo reer America WhatsAppka kulli balaago qolkii style lagaa wacaa la dhahay, iyo gabdhaha Soomaaliya oo dhan, Nairobi, Uganda, Zambia, Congo, Turkey, wadamadan Scandinavianka oo dhan, Australia, New Zealand, Canada, Mareykanka deynaa lagu leeyahay. Mareykanka hal gabar oo ii dacwoto waa la waayey, laakiin waa tagaa, passport la leeyahay insha Allah. Okay, su'aasha koowaad, Istaahil, maanta waa oysay, maxaa la oysay? Bas noo sheeg, waa su'aasha koowaad.
Haye.
Maanta maxaa la oysay? Bas noo sheeg, waa su'aasha koowaad.
Meel ooye.
Maanta waa oysaa la dhahay, maxaa u oys? Waa su-aasha koowaad.
Ma ooyin, ma ooyin.
Anaa ka xanaajiyey.
Okay, Rashkaa kaa xanaajiyey.
Anaa qaladka lahaa because qaladka wuxuu ku imaaday anaa gabdha la hadlay. Marka way qalad fahantay gabdhihii, waxay u mooday inaan lambar ka qaadanayay. Marka markii dambena qaladkayga waa qirtay, waxaan ku dhahay raali noqo.
Okay, su-aasha koowaad waa fahmay, Rashkaa noo jawaabay. Rashkow, su-aashan yani marna adaan ku weydiina, marna Istaahil. Waxaa ka jawaabi karta waa ka jawaabi karta, waxaana ka jawaabi karin ii bedel waa dhihi kartaa. Su-aasha labaad saanay u dhacaysaa: Rashkow, Istaahil ma xalaalaa ku qabtaa?
Haa.
Xalaalaa ku qabtaa?
Haa, inaad su-aasha ay weydiisana dee xaq uma lahayn, laakiin waa kaaga jawaabay, waa kugu ixtiraam.
Waa mahadsantahay, thank you. Landheer landheer. Istaahil, su-aasha saddexaad.
Maanta wuxuu ugu sameeyey mataqaanaa Rashta?
Hay, ku soco.
Maanta wuxuu ugu sameeyey waa baxna.
Su-aasha.
Dhar baa
May, su-aalaha dhow waan ka dhiganaa, ku soco.
Dhar baa soo dadanayno, dhar baa anaa dhar soo dadanaya laba xab maadaama dhar haysan. Magaalkuu ii raacasna tintoo soo jari rabiya. Dhar xataa wuu rabiya umalaya, laakiin iska dhaafa, tintoo soo jarta. Magaalkuu ii raacay kadib ma fiiri Balaad Maambo, maanta haddaa media ku jirtid oo jidka maraysid, soo dad Soomaaliyeed ama dad kusasawira ma arkaysidoo ama kula hadlaay haa dheh.
Haa.
Qof caano dee media ku jira aad tahay oo baraha bulshada inta badan TikTokta ama media laga daadaawado. Oo banaanka u baxda moogtaa, dadka Soomaalida ama dadka ku daawado kuu mashquulaya moogtaa. Marka wiilkan jidka markaan marayno, laba naag ama saddex dumara markuu aragyo wuu fiirinaa, wuu qusquslaa, iitan wuu qoslayaan, waaba la isla hadlaaba. Aniga madaxa i xanuuna. Marka ani waxaan ku dhaha marka, Rashtow, maxaa qaldan? Aniga niman lama hadlo, uma qosqoslo jidka haddaa mara, haddii xataa nimanka Soomaalida ila hadlaan uma jawaabo, shibaa ta dhahaa. Adi maxaa tabdhaha ula hadlay baa ku dhaha, aytan ay kula hadlayaan, anaaba kula socday. Markaasoo igu yir wayna duubaayaan, inayna duubaayaan tabaqaa. Ee haddii lagu duubo caanaaba noqotaa ku dhaha. TikTokta maxaa u samaysatay adiga? Maxaa miidiyaha isku keentay? Ee dadkan miidiyaha kuu arkaan, jidka hadday kuu arkaan, hadday rabaan wayna sawiraayan, haddayna sawiraanna dee annaga waxba nagama tirin dee ebelba miidiya ku jirnay oo dad caana oo u bareerna. Maanta haddaa adiga maanta qof la aqoona aadna ahayn oo miidiya ku jira ahayn, laguma duubo, laguma mashquulaayo jidka haddii lagu arko, laguma fiirfiirnaayo, hebel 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 ba lagu dhahaayo. Laakiin intaas waxaad aad ku teensato ku tasbato miidiya aad ku jirtid waa yar oo lagaa arkay oo caan aad ku tahay. Marka dadka caanta dhan dhibaatada way nala qabaan baa dhahay. Marka istadaa naag dhan ha la hadlin, xataa hadday kuu qoslaan ama ay nala hadlaan, shibta dhaba ha dhahay, anaa la hadlaayo ama shibta dheh hayoolo idhaha. Mar walbaba wixii uu sameynaa. Ani maanta marka ciilaa i dilay, waa madaxa i xanuunay. Waxaa isdhaha qof dhan aa la socotid oo adi niman mala hadashid, haddii xataa kula hadlaan nimanta waa yastaa, shib baa ta dhahdaa. Adiga muxuu ninkaan maxaa ku dhaha naagaa ula hadlaa? Ciil baa i qabta, mafaham.
Marka intaas bay ahayd. Kadibna dee waan ka raaligeliyey qaladkaygiina waa qirtay.
Saasaa u
Waxaa kaloo u sheegay inaan haddii aan israacno horta niyo dhibaata jirta.
Ku soco.
Dhibaatada waxay tahay markii magaalada ama aan isla soconno ama keligay ahay, no, waxaan jeclahay inaan inta badan aan iska ilaaliyo kaamiradaha ugu dhacdhacay, because inta badan Soomaalida moogtahay markay ku arkaanba kaamiray kula soo tiigsanayaan. Waa aragtay marar badan anagoo kaamiro nala ka duubay oo meelahaas nala wadawado, waa arkaysa soma. Marka inta badan waxaan jeclahay inaan geesaska iyo waxaa iska ilaaliyo oo aan feejignaado. Marka qaladkii maanta adigu waa iga dhacday, waana qirtay, waana ka raaligeliyey. Intaas oo keliya bay ahayd. Horeyna noo wada su-aalahaagana ku
Balaadmaanba adi ma aragtay Sweden ama meeshaa joogtid qurbaha ma aragta batajooli? Hadda media ku jirtaa, balaadmaan baa lagu dhahaa, caan baa tahay. Jidta markaa maray naagahan kuu soo ordaan, kulaha hadlaan, suuqa markaa u baxda, magaalada markaa u baxda, balaadmaan ba ay ay ma lagu dhahaa, ma lagaa soo daba ordaa mase shib? Macnaha maxaa la kulantaa? Bal nooga hadal. Anaga hadda dhibaataaba naga socon. Aniga Rashta markaa isla soconno, naaga baa nugu soo tala ordaa. Naagii hadday nugu soo tala ordaan, Rashta naagihii way qoslayaan, asana wuu u qoslayaa, wuu la istaagayaa, ana ciil baa i qabanaya. Marka arrintaas adima kugu dhacda? Nooga hadalba.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin dhegeystay, Rashkana waa dhegeystay. Koolka tirada badan ha laga dhaafo, qaab online ahaan ha laga soo waco. Su-aasha Istaahil i weydiisay waa kaaga jawaabaa. Waa sax, Yurubta marka aniga duulaayo Hadda safarkii ugu dambeeyey Ingiriiskaan deganaa horta hore. Hadda markaa Ingiriiska ka degaayey, airportka Ingiriiska aan ka degaayey, naaga Britisha intay igu soo ord aa dhammeeyo, waxba i weydiisa, dhegeysta.
Haye, ku socdo.
Wadankii Ingiriiska hadda aan tegay, airportka markaan ka degayey, naaga caddaanoo airportka ka shaqeeyo ay igu soo orday, shushumis caanaa tahay, naaga caddaana, Soomaali iska dhaaf.
Aa, caddaana ku shushumiye.
Naaga caddaan sawira ila galeen, labada daani ma iga siiyeen, way i kala jiiteen, way igu soo ordeen, fiideo way iga duubteen, labada daanna mac iyo faruuryaha ay isku kay dileen. Waa laba naag oo British oo Ingiriiska degan. Okay, wadankan kale waxaa aaday Holland. Sidoo kale laba gabdhood oo boorso waaweyn jiidayo oo ii sheeg Soomaaliya oo xijaabana igu soo orday. "Black Mamba, Black Mamba, sawir ma kula geli karnaa? Nin caanaa tahay." Waa Holland. Wadankii Norwayaan tegey. Norway markaa ka degay, pilotka ugu horreeya oo diyaaradda Norway wadaa sawir ila galay, kuwa diyaaradda waday, kuwa gadaal fadhiyey, kuwa airportka ka shaqaynayay.
Aad waa ka dhegeysanayna hadda.
Ha, Denmarkaan tegey, Soomaalidii dhan igu soo oroday, xafladaa lee qabtay, party-aa lee qabtay, waa laysoo dhoweeyey, gabdhihii Soomaalida ii ooyey. Swedenaa imaaday. Sweden markaa imaaday, booliiskii Swedenaaba sawiro ila galay, "Welcome, soo dhawow, nin caanaa tahay," ayagoo buufinkooda watay islaameen. Sweden booliiska jooga buufinay cabaan, Soomaalida joogta buufinay cabaan, akhlaaq ma jirto. Xafladaha meelaha laga tago waa isku daqraan, dad geeda cabo waaye, dadaa waxba haysan waaye Sweden. Aroosyada ugu shidan Sweden ay ka dhacaan. Okay, mood maa gasheen mishuma rabaan. Canada tegay, gaaladii ii ooyeen. Australia tegay, hilib geela leegu soo dhaweeyey. Maraykanka markaa ka degayana gas stationa leegu soo dhaweeyey. Moodka ka soo baxa, kala kaca. Okay, su-aashu waa kaaga jawaab, soo maahan?
Haa.
Okay, ka soco, ka soco.
Okay. Okay, taleefano Maraykan ay soo galaya. Okay, su-aalahan ku soconaynaa. Su-aashan waxaan weydiinayaa Istaahil. Faruurta daangada kaaga dhegan ka fuji.
Haye, hadda ma iga dhigan tahay?
Maya. Okay, su-aasha afka u geli, ha, afka u geli. Okay, money gangiga life memberka u qarxiya. Istaahil, Rashka lacalla hadduu aroosaayo, xaas kale muu ogolaan lahayd? Waa su-aasha saddexaad. Muu ogolaan lahayd xaas labaad?
Hadeeraa lay karbaashay, aad meeg ma i balamine ka dhac sheekada.
Ukaadi. Su-aasha waa Istaahilaa weydiinaa. Istaahil, Rashka xaas labaad ma u guuri lahayd? Waa su-aal.
Haye, maya.
Sabab?
Hadda gabdhihii oo jidka aan ku aragna anigaas markaas la soconno oo la hadhadla ama noo qosqoslo, nagu soo ordo, markuu u dhadhawaado ama uu la hadla asaga uu u ordo, aanba ciil maanta aanba la ooyaya, ka xanaaqaya baa isku dagaalnaba. Anuu kula socdo, sidee naag ula hadlaya? Maxaa kuu teeyey? Waan waa mi mana duubteen le dhahaya anige. Waryaa, ma dheheen baa lambaraad ku qorata, naagta lambaray kuu qorayso. Maya, walaahi bila, maxaa kuu teeyey? Kuuri oo ula hadlayba deextaad ku duubaan caanaata, maxaa kuu teeyey? Adee media ku jirtaa, haddii lagu duubo annaga waa kula fadhinaaye, mana hana duubina maa dhooba. Maxaa adiga kuu teeyey? Seenaan ula hadli kartaa anuu kula socdo? Saasaaba kula dagaalayaba ma nintaa naag markaa yacni gabar walba oo yeelayso, gabar yeelaysa ma jirto. Nin aa wax niiga dhexeeyaan ama aa la joogtid ama isla joogtiin ama istaqaaniin, naag inay u oda naag kale inta u rabooto, naag yeelaysa ma jirto. Naag walbo ma jeclo taas, ma fahan? Dumarta oo dhan aa ka siman.
Okay, su-aasha saddexaad jawaabteeda waa helnay. Su-aasha afaraad, Rashka. Rashkow, su-aashan saanay u dhacaysaa: labadiina jaceylka iyuu ku badan yahay? Sida xaqiiqdan noogu jawaabaysaa. Labadiina jaceylka iyuu ku badan yahay?
Aniga.
Rashkuu ku badan yahay jaceylka.
Rashkuu ku badan yahay jacaylka.
Of course, ah.
Su-aasha
Anuu yahay mar walbana ninka.